Tartanka xifdiga Qur-aanka ee bisha Ramadaan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa saaka lasoo gebagabeeyey. Tartankan ayaa waxaa kasoo qayb qaatay 191 arday oo ka kala socday degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil, waxaanay ardaydaasi tartan u galeen shanta jis, 10-ka jis iyo 20-ka jis. Haddaba saaka ayaa 21 arday oo iyagu saddexdaasi jis ku kala guulaystay kaalmaha hore waxaa jaa-isado qaali ah lagu siiyey magaalada Berbera. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafani, ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Caddi, culimada gobolka, bahda dhaqanka iyo weliba ardaydii iyagu tartankaasi kasoo qayb qaatay. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tartankan xifdiga Qur-aanka ah iyo weliba qiimaha uu leeyahay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo Sheekh Bashiir oo afka culimada ku hadlayay.
Tartankani waa tartan soo socday muddo 20 sano ku dhow. Muddo iminka xilka waxaanu joognaa ilaa 11 sano ah. 11-kaas sannadood tartanku isaga oo socda oo rag odayaala oo culimo oo ganacsatii gacanta ku haysta ayaana lagu wareejiyey. Sanad kastana sidii ayaanu u qabanayn. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadata, hadday tahay waxweye ganacsatada gobolka dhammaantood, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay degmada iyo hadday tahay hay-adaha kale oo ay ugu horreyso aanu ka xusayno shirkadda DP World oo iyagu waxaweye sanad walba si joogto ah wax qariran kaga qayb qaadato. La odhan karo waa 50% kharashka ku baxa waxa weeyaan tartanka. Mudana guddoomiye, waxaa tartanka ka soo qayb galay oo lagu tartansiiyey halkan 191 arday oo ka kala socda dhammaan degmooyinka gobolka, degmo kasta oo ka mid ah gobolka ka socota. Madaarista qaar, degmooyinka qaar baa afar madrasood ka yimaadeen, qaar baa shani ka timi, qaar baa lixi ka timi. Gudaha magaaladana dhowr iyo toban madrasadood ayaa ka qayb galay, iyagoo kolley faallo iyo faahfaahin nooga bixin doono lajnada taxkiimku. Markaynu ku wareejinno, waxaynu jawaa'is guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaalaa 21 arday oo ka kala socdo saddexda mustawe oo shanta jisi lagu tartamayo, habliyo inamo, qolo walba gaar loo jaa'isad loo siinayo, 10-ka jis oo hablaha iyo inamaduba gaar u kala tartamayeen oo iyagana gaar loo abaal marinayo, 20-ka jis oo hablaha iyo inamaduba ay tartamayeen. Tartankani run ahaantii wuxuu ahaa tartankii sanadkan ardaydii ugu badnayd, waxaanu ahaa tartankii ugu adkaa, waxaanu ahaa tartankii dib u dhaca uu nagu dhacay. Waxaanu qaban jiray 10-ka dhexe bilowgeeda. Marka xaaqada laga hadlo, waxa dib u dhaca keenay tartankii madaxweynaha ayaa 10-kii dhexe ku dhacay. Sidaa darteed ilaa aanu kaa ka qayb gallo kan markaa waxa weeye furitaankiisa kanaanu la sugnaa had iyo jeer wasiirka ama mas-uuliyiinta wasaaradda. Markaa waxaanu leenahay cid kasta oo nagala qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaan anigu aan ku hadlayaa waa afka culimada. Culimadu dee waxay gundhig u yihiin ama asal u yihiin dadaalkan halkan ka socda, hadday tahay dacwadda yani guud iyo hadday tahay Qur-aanka Kariimka hogaamintiisa, dhammaantoodna ashar iyo xasanaad bay ku doonayaan. Waxaynu magaranaysaa hal xadiis haddaan ina xasuusiyo, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuu karaameeyey, nusuus fada badanna wuu inoogu sheegay aanan ka gayoonayn. Waxaanu ka soo qaadanaynaa hal xadiis oo Cumar ibnu Khadaab ka sugnaaday oo yidhi ina Allaha yardacu, uu nabiga ka soo warinaya, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummadna kor buu ugu qaaday, qaar kalena wuu ku duleeyo, hoos buu ugu dhigay. Marka koryaalka diinta iyo kitaabka ma garanaysaa in loo dadaalo waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima.
Halkan hawl culus oo ma garanaysaa ee laga soo qayb qaatay oo dad badan ay ka soo qayb qaateen, ciddii ka soo qayb qaadatayba miisaanka xasanaadka Allah u saaro, haddii ay tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay ma garanaysaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay sidaa isuduwuu xusay ay ka mid tahay DP World, oo ay ka mid tahay ganacsatadu, oo ay ka mid tahay magaaladu, cid kasta oo gacan ka geysatay waxau leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Tartankan gobolka Saaxil wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn, maadaama lagu tartamayo kitaabkii munasalka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey in lagu tartamo.
Iyo in la dhiirigeliyo uu mudan yahay. Anigoo kolley magacaygu yahay Maxamuud Khadar Maxamed, ahna nin dhallinyaro ah, ahna wakiilada wasaaradda diinta iyo qaafta wakiilada ugu yar, waxaan aada ugu faraxsanahay in degmada Shiikh ay ka qayb qaadatay oo aan insha Allahu tacaala u rajaynayo in kaalmaha ugu horreeyana aan helno.
Intaasi kadibna maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo barasaabka Saaxil ayaa bogaadiyey tacabka culimmadu gelisay ardayda xifdiga Qur-aanka.
Oo bishii Ramadaana ay 21 tahay iskugu keenkeenay innagoo maamusayna kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Dhammaan ardaydii halkan ku soo tartantay ee ka socotay madaarista kala duwan ee degmooyinka gobolka Saaxil iyo magaalada gudaheeda Berberaba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, hambalyo. Wax lagu tartamo waxa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ugu cizi badan in aynu maamuusno oo kor u qaadno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii culimmada inooga sheekaysay, bishani waa bishii Qur-aanku soo degay. Waxaynu niyeysanaynaa imanka inta aynu fadhina halkaa, halkaynu masaajidka goorare ka tegi lahayn, ictikaaf iyo inaynu Qur-aankii akhriyayno.
Horta cid walba oo la maamuso waxa ugu mudan culammada diinta inoo haysa ee kitaabka inoo sida ee waxa xun inaga reebta, waxa fiican ina farta. Maanta bishu waa 21, waa 10kii bisha Ramadaan ee u dambeeyey. Horta bishaa aynu soo soonnay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay kuwii uu ka aqbalo camal saalixaadkay sameeyeen Allah inaga dhigo. Markaynu eegno waxa la iskugu yimaado, waxa u qiimo badan kitaabka Qur-aanka Kariimka in la weyneeyo. Waxaan u arkaa maanta inaanu xafladdaanu fadhina inay tahay tartankii Qur-aanka. Waxaan u kacay oo ugu weyn waa inaan u mahad celiyo culummadiinka baray ardayda Qur-aanka ay maanta ku tartamayaan, waalidiintii ku tabacday, ardayda naftooda iyaguna bartay diinta Islaamka iyo Qur-aanka xafidkiisa. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo inaynu sanad walba sidaa maanta aynu u qabannay, awalna loo qaban jiray, la joogteeyo.
Ugu dambeyntiina ardaydaasi ku kala guulaysatay kaalmaha hore ayaa la siiyey jaa-isado qaali ah.
Arday, labada arday ee kaalinta ku wada guulaystay ee madrasada Omar ka socda waxay kala yihiin Suhayb Saleebaan iyo Shaafici Mahdi. Waxaa jaa'iso ay u heleen qiimarka $100, shandad, saacad iyo kitaab Qur'aan. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ardaygii horena wuxuu ku guulaystay ee la siiyey $80, kitaab Qur'aana iyo shandad iyo saacad.
Macalinkooda lagu dhiiban.
Shaafici waa Shaafici Mahdi Cismaan. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Qadar Cabdilaahi Faarax. Wuxuu keenay 92.5, waa Berbera, isaguna wuxuu ka socdaa madrasada Omar. Waxa uu ku guulaystay jaa'iso $120, shandad iyo kitaab Qur'aana iyo saacad. Shanta jus, shanta jus kaalinta koowaad waxaa galay Xamse Cabdi Jaamac wuxuu keenay 93.5. Waa degmada Berbera, wuxuu ka socdaa madrasada Hira. Wuxuu ku guulaystay $150, shandad iyo saacad iyo kitaab Quraan iyo cadar. Cadarna ugu jiray isaga, cadar oo dheeraada xagarkiisa. Baaraka Allahu fiik. Hablaha kaalinta afraad waxaa gashay Muhiim Cabdiraxmaan Cali, 89 bay keentay, degmada Madheeray ka socotaa, Nuur Hidaaya madrasada la yaaho ay ka socotaa. Waxay ku guulaysatay $80, kitaab Qur'aan ah, shandad iyo saacad.
Muhiim macallinka jooga, maasha Allah, maasha Allah, guddoon.
Kaalinta saddexaad waxaa gashay Adna Aadan Haybe, waxay keentay 90, degmada Mandheera, Nuurul Hidaaya. Waxay ku guulaysatay $100, shandad, saacad iyo kitaab Qur'aan. Kaalinta labaad waxaa gashay Xamda Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxay keentay 91, degmada Berberay ka socotaa, Umu Taxriim madrasada la yidhaaho ayay ka socotaa. Waxay guulaysatay $120, shandad, kitaab
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Iyo saacad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.